Buulidiina waa Buulxaaji, meesha la isku imaadeen meeshaan waaye. Waa laidin soo dhaweynaa, waa la idin qaaday, waana maqlayseen. Qalbi furan iyo kuraa ku soo dhawaada. Waxaa la yidhaha Cumar hakaa kugu day waa aragtee, soo kuraa maaha, soo kala aragteed. Soo dhawaada, waa laidin qaaday, kuraa waa la siinaa. Waxaa idin weydiiyey dadka, aniga waxaan rabnaa ma qabka soo doorta qof wax aniga aaway qaras ma jiro qaras. Salaamu calaykum. Laa ilaaha ila Allah. Mutya maana, mutya maana. Wallahi billahi inaga soo doortay. Ani bolodkana kayta gurigayda igu soo gor jidka magara islaamiga laga jir oo lambarkiisa sin u dari jiray. 10 saac markaa sin u dari qaras ay qaban jiray. Inta kale qaras ma qabanayiin. Ma maqlaysaa? Horta qaras, horta intaasaan godob ugu sheegtaa. Nin sharaf le waaye. Inkastoo marka dambe cidda raabay ay kasoo jeeska ay gelisay, laakiin aniga ma reeb meel kuu sheegi maa. Waddada markay bar waa islaami jira aray tuli maxaa dareen ani marka ay daas jibaanay. Maxaa dareen gaariga irdayda waa isoo qaban jiray, rid kabtaa kusoo qaban jiray. Ani maxaa dareen, maxaa dhiboo jiray, ma waxaan markuu barayeen. War macni dad lacag raba inta anaa raba intaan dadka qaar laga markay. Marka soo dhawaada meeshaan ilmaha baagamuundo waaye, wixii jaamacad dhameey, wixii school fees loo haysta, iko shida mingi sana. Marka waxaan rabnaa qof wax noo qabanayo. War noo imaadeen kuraan see kuraan waa siinaa, wax noo qabanayni. Walahi kuraan maxaa waa dhimanaysiin, qof kuraa qaata waa dhimana kow bartidaa, wallahi billahi. Markaa doorta arki meed bartii baarka ugu dambeyn. Wallahi been ma sheegay. Bartiina dambe horta lama arkay baqtiga gad. Laakiin kuraa waa leesiyey. Waa soo xishoodisa wadaa.
Annaga waa idin soo dhoweynay, kuwii horoon qaadi jirnay unbaasun lamid tihiin. Dadkii hore oo aan markaan qaadna oon dooranna wuu naga tegi jiray, dantiisu iska qabsan jiray. Tafadal, haddaan idin dooranno kuwii nagu soo noqda Allah idinka dhiga, annagana kuwii idin doorto oo nabadgelyo qaba Allah naga dhiga. Run ahaantii markii loo kaca annaga tuulo yar oo Buulaxaaji la yidhaahanahay, waxaa jirta 5ta sana oo aan joognay oo hadda soo dhaafnay, maxaa mase wax aan helnay oo maanta la taaban kara? Shan joohaa ka jirta xaqiiqata, shan jooh, shan jooh, 5ta sano oo dhammaatay, hataa 10 sano miyaa dhahaa? Shan jooh, shan jooh, shan jooh oo isku taalla oo isku godkoo eh. Shan jooh baa ka jirta sideedaba isku godkoo eh. Halka god moja, god moja, god moja waa koraa saas looga daday, waa la balistay. Ilmaha anaga waxaa waaye hadda 6 bilood ay ilmaha anaga dhiiqa cabayeen isbitaalkoo naga fadhiistay sababtiis. Ilaahay yaa u fadli Ilahay waxaan helnay matoor, alxamdulillah, dowladdaa noo keentay.
Ilaahay idin barakeeyo. Haddii aad Ilaahay idin soo geliyo, Ilaahay idin baryaynaa, waana idin qaadnay, waana idin qaadi doonaa, laakiin sababtiida mudnaantii dadkiina.
Waxaan salaamayaa governorga oo Moses. Waxaa kaloo salaamayaa MP-geena Allah noo soo geliya, Xuseen Weytaan. Waxaa kaloo salaamayaa senatorga Muumad. Waxaan salaamayaa ummadda dhan waan salaamayaa oo Soomaaliyeed meeshaas ku imaaday. Marka waa idin salaamay. Maxaan idin leeyahay, anaka Buuro, reer Buuro see u nahnay. Marka campaignka bisaa noola imaadaa, waqti kale dad ma aragna. Ilma anaka iskuul aan dhamaynay, wax wax noo qabta ma arkin. Marka maxaan dhihi lahay, marka oo campaignka bis hanoo imaanin, waqti walbana soo booqdo. Buuladayna biyo ma qabta, biyaha noola yeelo. Waa idin salaamay. Weytaan yooya, Weytaan yooya, Cabdiya yooya. Gabadha waa soo dhaweynaa, soo dhawaa mudane.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah sii gabadhay. She has tried. Waa gabar qiimo leh. Waa codkeeda maqan. Asalaamu calaykum reer Buurhaawa. Anigu waxaa la yidhahaa Xasan Nuur Xasan, waxaan ku magac dheerahay Motion. Waa musharaxii governor u taagan, governor u taagan. Xisbigu waa ODM, xisbigu waa ODM. Line-upkana waad arkaysiin. 2017 waan ognahay wixii dhacay, waana la soo dhisay. Dad qaar waa soo dhiseen, kuwa qaarna ma soo dhisin. Waxaa yahay 50-50 baad aheedeen. Marka waxaan rabnaa this time inaad soo dhistiin, si fiican hadday u soo dhistiin. Dowlad qiimo leh ayaan idiin wadnaa, dowlad ummaddan u talini doonta ayaan idiin wadnaa, dowlad uu Qaras, haddaad aaminsantihiin Qaras uu ka ahaa deputy governor, insha Allah ayaan wadnaa. Qaras ma aaminsantihiin? Qaras ma aaminsantihiin? MP fiican muu idin ahaa? Muu idin ahaa? Asagaa deputy governor noo ah. Marka insha Allah asagunbaa un ayaan howlowga isaga kala wadi doonaa. Mzee Mumadna waad aragteen. Mzee Mumad waa senatorgayna, asagana waa nin aad u fiican, waa nin madax aad u qiimo badan oo jagooyin badan soo qabtay.
Marka Muumadna waad nala dhisaysiin insha Allah. Xuseen Weytaana waa MP-gayne, ma noo dhisteen? Ma noo dhisteen? Marka insha Allah annaga isbeddelaan soo wadnaa, isbeddelaan soo wadnaa. Reer Buul Aboor haddaad tihiin, si fiican u dhegaysta. Isbeddelkaan soo wadna waxaa waaya lacagtiina waxaa la keeni wardka, la keeni lacagtiina wardkaad ku qiibsani doontiin. Lacagtan lacag jeebkiina gelaysa ma aha, waa lacag lagu shaqaynaya oo wax lagu qabto, soo ma? Lacag wax lagu qabtaad rabti aad u baahantihiin, soo ma? Lacagta iyada aheyd MCA-ga wuxuu Mandheera u aadayo oo lacag soo tuugayo ma jirto. Ward kastaba lacagtooda la geyni. Haddii ay 100 milyan ahaata, waxaan horta sanadkan qofkii MCA soo noqda dowladdayna MP uu ku faa'iido badan yahay, because MP lacagta CDF waa 100 milyan miya mase wax intaas? Lacagta wardka imaani doonta lacag badan oo over 100 million ah wardka imaani doonta insha Allah. Taana diyaara waa inaad u ahaatiin oo idinka aad fadhiisatiin oo dhahdiin maxaa baahidaana maxay tahay. Marka isbeddelkaas oo soo socdaa waad maqasheen, madrasooyinka iyo dugsi inaan wax u qabani doona, culammada inaan mishaarkeeda aan bixini doona waa laidin sheegi insha Allah. Arrinta iyadeeda waan ka shaqaynahaynaa. Tan noogu muhiimsan waxaa waa amniga waddanka, nabadgelyada taalla inaan wax ka qabanna. Dhibkana haysta Mandheera, Kutulo ilaa Mandheera waddada waa la xiray, lama dhaqaaqi kara. Shifte iyo wax qarax iyo wax un baa la sheegayaa. Tiina waxaa rabnaa inaan ka shaqayno oon waddankan nabad ka dhigna. Waxaa kaloon u soo baxnay dhalinyarada inaan wax ugu tarno. Gabadha hadda meesha ku oynaysa, gabadha hadda meesha ku oynaysa waxaa ka keentay dhibkaas. Meel ay u ordaysa ma laha, iskuul way dhammaysay, qof maanta uu taliya ma laha, qof gacan qabanaya ma laha, xafiis dowladooda ay aadi karta ma laha. Dadna waa lasoo doorta, soo maa? Gabadha dhalinyarada wax baan u qaban doonaa. Lacag aan u qoondayna ayaa jirta dhalinyarada. Haddaad shaqaysan rabtiin, qof aan shaqaysan rabin oo qaad isku cun rab, kaas waa bad kala. Laakiin qof dhalinyaro shaqaysan raba, lacag aniga 500 million shillings ayaan meel dhignay insha Allah, oo budgetkaan ku dari doona oo dhalinyarada la siini doono ay ku shaqaystaan. Ma maqasheen? Wax bilaash aad rabtiin? Lacag bilaash aad u baahantihiin in la shaqayso soo maaha? Muruqaaga waa inaad maashaa, soo maaha? Diyaar ha la ahaado. Haweenaydina saasaan yeelayna, lacag ayaan u dhigna meel insha Allah. Marka insha Allah khayr Allah idin siiyo. Mana qaadeen? Mana qaadeen? Dowladdan isbeddel u socdo ma soo dhisteen? Dowlad dulmidiida ma soo dhisaysiin? Insha Allah khayr Allah idin siiyo.